Shidaalkiisi waa birihii shidaalka farsalihii hore waa kuwa hadda.
Soo dhowaada. Waxaad maqasheen qarax ayaa wuxuu ka dhacay Maxaas. Waxaan rabaa xaqiiqdiisii runtiisa inaan kaa dabageeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Maxaas oo degan oo maaragtay wadahadal uga socday asaga iyo abtiyaashiis. Qaraxa dhacay waa run, meeshuu ka dhacay iyo siduu u dhacayna anaa kaa dabageynaya. Waxaan kaa codsanayaa share garee oo like garee oo bulshada la wadaag, xaqiiqda iyo runtana bulshada ka dabagee. Baabuur qaraxa oo lasoo buuxshay oo ilkahaas maraya ayaa wuxuu ka soo galay dhanka Wabxo waddadeeda. Ciidamaduna ilaa 8 kilomitir, 7 kilomitir ay ka shisheeyaan Maxaas. Baabuurkaas qaraxa markii ciidamada uu usoo jiro ilaa 3 kilomitir, 4 kilomitir ayaa wax alla waxay hayeen la hosiiyey. Wax khasaaro ah oo meeshaas ka dhacay oo hal qof oo ku dhaawacmay iyo hal qof oo ku dhintay aan ka ahayn ninkii baabuurkaas wada qaraxa ah iyo wixii la socday oo hilboodu midhaa meesha kuwa googo'een, waxaan ahayn meesha kama jiraan. Qaraxa Maxaas ka dhacay ninkii ku yidhahdana beenu kuu sheega. Maanta waa magaalada meel 7 kilomitir u jirta oo u dhoweyn. Ciidamada macawisleyda ah iyo ciidankii guutooyinkii tirada badnaa oo Ceelbuur qaban jiray, waxaasoo dhanaana meeshii fadhiya. Ciidan lagu qiyaaso markaa Ilaahay ka cabsado 5000 oo ciidana ayaa waxay fadhiyaan jiidda hore oo Maxaasoo dhan amnigeeda sugaaya. Meel baabuur qaraxa ka soo gala maantay Maxaas iyo meel baabuur qaraxa ka soo geli karo maba jirtaba hadday wax kasta sameeyaan. Tan kaloo labaadaan kuu wadaa caawa oo farxadda laha waxay tahay ninkii Cali Jeytaha iyo Xasan Sheekh waa heshiiyeen. Waxaana lagu heshiiyey inuu ciidanka Wabxa ka dagaalgeli doona ilaa Ceelbuur ku socon doona oo isagoo wadi doona. Cali Jeyte baleenkuu la yimid iyo wuxuu madaxweynaha soo hordhigaan rabaa maanta inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi: hal gaadiida kaama rabo, hal baabuura kaama rabo, hal baabuuroo idaba kaca oo aniga xataa iqaada Cali Jeetaa ma rabo. Ciidankaana anaa ku qabanaya ilaa Ceelbuur. 400 400 oo askari ayaan u lugaysiinayaa. Waxayna isku jirayaan hal hal, micnaha 20 20 daqiiqa isku jirayaan ama 10 10 daqiiqo oo luga. Ciidankan duurkaan la gelaya, nimankaan raad qaadayaa, sidai xoolo lumaan u raadsanaya. Hadday buur ku jiraan, hadday guri ku jiraan, hadday magaalo ku jiraan, meel walbaba anigu ninkii ugu galaana. Waxaan kaa rabaa ciidanka cuntadooda iyo saadkooda inaysan diyaaraddu iga dulteginoo saas wax walba ay u baahdaan oo cunto walbay u baahdaan korkayga ay ka soo daadato aan kaa rabaa, uu yiri. Waa qodobka koowaad. Biyo dhaamiska, ciidan 400oo walbaba hal booyaday wadanayaan. Booyadaas ayada ah waa inay dufaacdaan oo waardiyeystaan. Cali Jeyte baleenkaasuu la yimid. Magaalana ma rabo, magaalana u degi maayo, tabta ay bilaabeenaan u bilaabayaa, yiri. Ciidanku marka dalbadaan kuu sheegaya, 6000 oo macawisley horta asagaa haystay ninkaanu. 3, 4000 wuxuu yidhi anay raacaysaa, 2000na webigaa loo daynaya oo laba guuta camala. Maxaad iigu daraysaa, uu yidhi madaxweynihii. Afar guutaa loogu dara, afar guuta. Guutadaada kun iyo something wey, ragga askarta yaqaana sida la ii sheegay. Afar ururkii 400 guutadii waa adigu waa kunay ku dhowda ama waa kunba. Halkaasoo Cali Jeyte qalabkiisa ka qaata, wixiisiina waa u diyaar. Hiiraan State iyo Hirshabeelle waxaas wuxuu yidhi madaxweynuhu halkaas iigu dhig. Madaxweynaha Hirshabeelle bannaanka kuu dhigaya haddaa nimankaan meel iga soo saartay oo ay nafta kugu jirto. Cali Jeetana conform, Xawaadloo dhan conform waa saxiixeen. Abtigood Xawaadle si sharaf leh ula dhaqmeen. Xaqiiq waa kuu xaqiijinayaa maanta, war iska dheha kuu soo gudbin maayo. Waa update 100% ah. Hadda qofkii soo hela xil guntadoo kale wey oo dadkiisa ku dhex jira, dadkiisuna ay jecel yihiin. Cali Jeyte wuxuu wataa 4000 isagoo hore u lahaa iyo laba guuto, afar guuto, adiga ciidan lagu qiyaaso 10,000 oo ku dhowow wataa. Hal baabuurna uma baahnu yidhi. Taliyaasha ciidamada amar waxaa lagu siiyey, hadduu yahay gaashaanle, hadduu yahay maaragtay ii sheeg general, hadduu yahay Cali Jeyte saluuto, inay amarkuu bixiyey iyo qaabka u dagaalgeliya u dagaalamaan, maadaama raggii Xawaadlo dhulka kala yaqaanana la wato, raggii Mursado dhul kala yaqaanana la wato, Cayr Ilaahay dhul kala yaqaanana uu wato. Saddex qabiiloo isku wataa Cali Jeyte waa Cayr macawisledeedii, Xawaadlo macawisledeedii iyo Mursado macawisledeedii oo raggii Mursado isku wataa. Hal gaadiida oo meel socdana uma baahnu yiri qawaariista. Marka waxaan rabaa Meeshay geli lahaayeen rabaa, sida xoolo ka lumay Cali Madaxweyne, geel Cali Madaxweyne ka lumay sidiisaa loo raad qaadaa. Hala ka lumay Cali Madaxweyne oo xaggaasii Gurceel aaday, nin soo raad qaado daba jooga camala looga daba tagaan kuyir bartay fariistaan. Dagaalkiina waa loo bedelaya wejiga hore, waana filaya wejigan in la bedelayo oo la bedelayo oo gaadiid la-aan lagu bedelayo, waana soo dhaweynaya. Nimankan gaadiid kuma dagaalamayaan, gaadiid ma wataan, way wadan waayeen, way lugeynayaan, diyaarada ku dul taaganoo kuu duqaynaysa, meeshii lagu arkaa eber looga dhigayaa, meel walbaa saas lagu kufsanayaa. In maaragta maantay saas la yeelo aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsana. Cali Jeyte, arrinkan adiga asaga ah oo maanta aad soo jeedisay iyo addee maaragtay madaxweynaha warkiisii ood qaymaysay, adigana qaymaan kuu haynaa. Cali Jeyte, waad ogtaa saxaafadda aa heerkaa joogta ku gaarsiisay. Saan kuugu haynaa Cali Jeyte, Cali Jeyte, Cali Jeyte, halala dagaalo, halala dagaal galo, wiil hoogaawiye habeenkastaan kuu lahayn. Heerkaa maanta soo gaarta raggii 50% ragga iskalahan ku jirnaa. Waa ku samaysay, Ilaaha ku sameeyey oo ku abuurtay oo bini aadam kaa dhigo adduunkan ku keensaday, laakiin inaad gaarto doorkaa maanta joogto raggii ka shaqeeyaan anigu ku jiraa. Waa kaa codsanaynaa, magaca annaga yuus hoos u dhiceen, kor u qaad Cali Jeytow. Hadda ka hor aniga adigu waa wada hadalnay, teleefonaan ku wada hadalnay, waxaan ka wada hadalnay qadiyadda la ba'sanayo Hawiye. Inkastoo aa hadalkaagu u badnaa nin Soomaaliyeed inaad tahay oo aa nin Soomaaliyeed sidiisa igula doodaysay oo aad leedahay waddanka Soomaaliya qabiilka in laga suuliyaa fiican, laakiin waxaan kaa codsadaa anigu waagaas qadiyadda Hawiye oo la ba'sanayo oo qawaariijta lagu dulhayo inaad ka dulqaadisaa, rag ula xisaabtano, fagaarayaashana aan uga hadalno. Inaadeer macaano, maanta waad haysataa fursaddeedii shalay iyadoo lagu garab taagnayn oo cidno ku daba socon aa Hiiraanka ka wada saarta. Inaadeero maanta oo dowladda ku daba joogto oo qolo walba ku daba joogto oo cid walba ku daba joogto, inaadeero maanta ka saar Cali Jeytow. Waa kaa codsanaya, ha soo jeesan, ha baqin. Haddaad dhimatana taariikhaad noo gelaysaa, taallaan kuu dhisanaynaa. Adduunkana ninku noolaanaya male, da'na waa joogtaa. Haddaad noolaatana sharaf aan ugu dhex noolaanaysaa. Maanta guri Hawiye oo albaabkiisa kaa xirmi doono ma jira Cali Jeytow. Haddaad tagtid kasar kasar meesha Hawiye dego kaama xirmi doono. Haddaad sharafka dadka aad soo celisid, guri Hawiye albaabkiisa kaama xirmayo. Meeshaad tagtid sida boqorkiyaa lagu soo dhaweyn doonaa, sida waxaa lagula dhaqmi doonaa nin aan micnaha meeqaamkiisu sarreeyo oo madaxweyne camal. Guri walbaba albaabkiisu wuu kuu furmaya, sababtoo ah meesha aan maanta joogno ninkii nooga heeliya oo maanta qawaariisha naga dulqaada, Caliyow, xasuusuu naga mudnaan doonaa. Xasan Sheekh baalka uu galay oo dahabka oo kala gal, qawaariijta naga dulqaad. Intaasaan kaa codsanaya anigu maanta.